Ikhwati alacizaa, waa darsigii labaad oo aan kaga warramayo dhibaabaha iyo mashaakilka sixirku uu ku hayo ummadda islaamka ah, bal alcaalama kullah. Dhibtiisa haddii alla idhaah warkeedii baan ku jiray. Aan isdhegaysan qabyada ahaa waxaynu ka soo warrannay sixirow maxaa tahay. Waxaynu soo sheegnay isku soo wada duub oo sixir marka la yidhaahdo in ay ku soo ururayso shaytaan al-insi adeegsanaya shaytaan aljin. Macna alkelima waa laba shaytaan oo iscawaansanaya oo isgargaarsanaya, siyaabo badanna way isu helaan labadaa isdoonaysa. Shaytaan al-insiga iyo shaytaan aljinnigaas siyaabo badan bay isu soo gaadhaan oo isu helaan. Waxyaalaha ugu badan ee inta badan isu sahla inay is arkaan ama isla shaqaystaan waxaa ka mid ah oo aynu in yar carabka ku dhufannay shalay wax la yidhaahdo atalaasim. Atalaasim, talaasim waa maxay macnihiisu baa la isweydiiyey. Markuu sidaa u qoran yahay talaasim wax macnaa ma leh, laakiin markaad gadaal ka soo aqrido, xuruufta, waa siday had iyo jeer isticmaalaan oo ay u qallibaan aayadaha Rabbi iyo haddii aan la yidhaahdo asmaa'ullaahi alxusnaaga iyo siday haddii aan la yidhaahdo gadaal gadaal ugu qoraan. Markaad gadaal ka soo aqrido kelmaddii waxay noqonaysaa musallat. Kelmaddu waxay noqonaysaa musallat, waa ruuxii wax lagu salliday ayay ka tarjamaysaa, waa ruuxii la sixrayay. Talaasimtu waxa weeyaan xuruuf hijaa'i ah ama erayo kala googo'an oo haddii alla yidhaahdo iyaga agtooda macno ka samaynaya. Xuruuftaa markii la qoro ee xijaab laga dhigo ama qardhaas, waxay ka dhaadhiciyaan dadka la xidhiidha suxaradu in xijaabkaasi uu yahay muraadka qofka uu leeyahay adduunyo oo dhan inuu haddii alla yidhaahdo kaga filan yahay oo wax walba uu soo jiidayo. Taa macnaheeduna waxay leeyihiin xuruuftan lafteeda ayaa waxay leedahay awood ay ku maamusho xidigaha iyo shayaadiinta waaweyn ee maradada ah iyo ruuxaantii dhimatay iyo malaa'igahaba. Waa xuruuftaas. Qayb kale ayayna jirta oo la isticmaalo oo ay yidhaahdaan haddii aan la yidhaahdo awfaaq. Awfaaq baa la yidhaahaa, waana dariiqooyinka lagula xidhiidho shayaadiinta waaweyn. Haddii aan in yar, maxaan ku idhaahdaa, haddaa arki lahaydeen aan ku soo beego kamaradaha hadday waxoogaa yaro weyneeyaan, taa dhinaca midigta ah, midigtayda qoraalkaa aan soo muujiyey waa kuwa la yidhaahdo awfaaq. Qoraalkaa kale bidixda ah ee xuruufta afartaha iyo maxaanku idhaahdaa siliibka iyo alifyaraha iyo waxyaalaha aan halkaa ku muujiyey waxay ka mid yihiin haddii aan la yidhaahdo waxaanay u yaqaaniin dalaasimta. Waxay aaminsan yihiin dalaasimta ama awfaaqda midkaa doontaba dhaho in xarfahaasi ay awood khaasa leeyihiin oo qadarka Ilaahay ay ka madax bannaan yihiin oo wax allaaliya waxaad dalabto ay kuu suurtogelinayaan. Halkaa markaad ka bilowdo, ruuxu wuxuu bilaabay inuu shirki uu halkaa ka bilaabo. Haddaad aaminto 1, 2, 3, 4, tirada aynu isticmaalno waxay leedahay awood ay caalamka ku maamusho, ama xarfaha aynu qornaa waxay leeyihiin awood ay caalamka ku maamulaan.
Oo sidaa uu ku tago ruuxu, ama xijaab iyo inta qardhaas loo qoro laydhaha taasaa wax walba kaa ilaalinaysa, shar iyo balaayo o dhan kaa ilaalinaysa, waxay noqonaysaa marka horeba in shareecada islaamka iyo towxiidkii uu buro. Waagii hore xuruuftan in badanoo caamihii waxay rumaysnaayeen awooddaa la siiyey inay leedahay, laakiin maanta oo qarnigan aynu joogno waxaynu fahmi karnaa xuruuftani inaanay iyadu awood lahayn, arqaamtani awood u khaasa inaanay lahayn, laakiin ay kool u tahay ama dalab u tahay ama telefoon la garaacaya u tahay shayaadiinta waaweyn ee lala xidhiidhayo. Saaxirku markuu nambaradan ku jira xeryaha markuu qoro, qiiqna uu shido, waxaa adeegaya qariinkii saaxirka la socday ee heshiiska la soo galay. Shalay markaan ka warramaynay, saaxirku heshiis buu ka wataa qowm ka mida qowmamka shayaadiinta, kuwaasaana u adeega. Arqaamtuna way kala tiro badan tahay. Arqaamta yaryari waxay xidhiidh la leedahay, kuu soo ururinaysaa bay yidhaahdaan jimanka iska caataynka oo aan howl badan aan qabanin. Arqaamtu hadday intaa ka badan tahayna waxay kuu soo qabanaysaa, ay kuu soo qasbaysaa caalamiyan baad, haddii aan la yidhaahdo waxaad noqonaysaa ruux caalamiya. Maantase haddii aan kugu idhaahdo telefoonka aad haysato markaad garaacayso nambaro 7 ah markaad ku dhufato, markiiba waxaa kuu imanaya ciddii aad rabtay baa kuu soo gelaysaa. Wax haddii aan la yidhaahdo laynoo kuu xidhani ma jiro. Arqaamtana hawshaa qabatay haddaan ku idhaahdo awooddaa leh, igama rumaysanaysid. Arqaamtan moobilkaaga aad ka garaacda iyadu ma aha ta haddii aan la yidhaahdo awoodda soo qabashada leh, laakiin waxa weeyaan system dhan oo satellite-ka ku xidhan oo ciddii aad rabtay toos kuugu xidhaysa ayuu kugu xidhaya. Arqaamtanna waxa weeyaan cidda la raba ee shaydaanka ah ee maaridka ah marka la garaaco arqaamtanoo sixirooluhu uu garaaco, junuud baa jirta raqamkan toos ay ugu dhacayso. Oo sidaa garanaysaan, nambar walbaaba adarays gaaruu leeyahay ama guruub gaarahoo ku shaqeeya. Maalan iminka markaad 999 garaacdo, cidda markiiba uu kugu xidhayaa waxa weeye haddii aan la yidhaahdo ciidan gaara. Haddaad nambar kale garaacdo, wuxuu kugu xidhayaa isbitaalkii. Haddaad cid kale garaacdo, wuxuu kugu xidhayaa qoladii laydhka. Sidaasoo kale ayaa waxaan ay qoreen waxay leeyihiin satalaydo qaabilsan oo haddii aan la yidhaahdo allaasilki ah oo aan wax xadhiga oo isku xidha aanu jirin, bal waa nidaam uu samaystay Ibliis lacnatullaahi calayh. Ibliis iyo qowmkiisu tiknolojiyadda aad iyo aad iyo aad bay inooga horeeyaan. Cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka hor awood waxay u yeesheen cirbixiyeenno ilaa iyo samaawaadka sare, ilaa heer laga maqlo malaa'igta hadalkeeda inay gaadhi jireen. Satellites ilaa halkaa gaadha bay lahaayeen. Oo Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala: wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Innagu waagaa caamaynu ahayn, tiknolojiyadda noocaasana maynaan ku hamiyi jirin. Maanta laakiin awood waxaynu u yeelannay inaan atmosfeerkan inagu dhow inaan wax yar kor uga kacno. Hadday sii jirtana waxaa suurtagal ah in haddana kor loo sii kici karo ilaa iyo halkaa ay shayaadiintu gaadheen. Wax maanacoo diidaya in la gaadhaana ma jiro. Waxaase loogu talagelayaa haddii ay halkaa gaadhaan sida loo garaaco shayaadiinta oo shuhub iyo waran cireedya loola dhacoba iyana loola dhici doonaa, laakiin weli maynaan gaadhin. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu ka warramay Nimankan sixiroolayaasha ah markaanu doodayno waxay na soo hordhigi jireen wax yaroo sanduuq eg oo dhexdiisana aad mooddo midabkii biyaha. Halkaasaa wax dhaqdhaqaaqaya oo hadlaya bay naga tusi jireen. Hadda maxaad ma fahamtay wixii waagaas Ibnu Taymiya uu ka warramaye, sanduuqii yaraayee biyuhu ku dhex jireen ee uu sheekhu ka warramayay? Tan maanta aynu haynay TV-ga weeyaan. Waagaasay halkaa gaadhsiisnaayeen. Waxaanay awooddoodu ahayd in moobaylo allaasilkiya inay xuruuftan kugu xidhaan. Sixiroolaha ayaa waxay u dhiibanayaan, haddii aan la yidhaahdo, jib yar oo markuu asmaa'dan iyo erayadan garaaco toos bay markaa ugu imanayaan. Markay u yimaadaan ayaa dabadeedna su'aalihii bay weydiinayaan: maxaad rabtaa? In badan oo caamihii way aragtaye, marka sixiroolaha loo tago ee gurigiisa loogu yimaado, wuxuu qorayaa waxyaaluu ku hadlayaa, erayo aan la fahmayn oo dalabaada. Ciidankii iyo junuuddiisii ayaa dabadeedna soo degaysaa. Iftiinkana wuu deminayaa, sida ay u badan yihiin laydhkuu deminayaa. Martida la joogta ee haddii alla sixirka ka doonaysa ogeysiis buu siinayaa. Wuxuu odhanayaa: ha nixina, junuuddii baa soo degi doonto, junuuddeenii baa soo socota aynu muraadka ka lahayn, ha nixina. Sida loo fadhiyo mugdigana lagu jiro ayaa saqafku gariirayaa, jiingadoo dhan baa gariiraysa. Meel yaroo loo sii banneeyey ayay ku soo degayaan, ku soo dhacayaan, rig baa la maqlayaa. Waxaa oo dhan waa ciidankii la dalbaday, ciidankii la dalbaday. Waxaa lagu dalbadayna waxa weeye shirkiyaadkan aan shalay idinka warramayay. Marka uu ruuxa saaxirkiihi doonaya inuu caalama sixir ku biiro, wacad baa laga qorayaa, ballamaa laga dhiganayaa, kama bixi karo. Waxaa laga yaabaa marka uu riyaadiyaadka iyo tababarka uu galo ee u soo dhammaato tababarku, in waxaa lagu shardiyayaa meel cidlo ah oo cidla ciirsilo ah oo wax makhluuqaad iyo bini'aadmi aanu joogin. Waa inuu horta riyaadada uu ku galaa, ama guri gaar ah oo u gaar ah ama kayn cidlo ah baa lala tegayaa. Halkaasuu markaa muddo intuu isagu raba ah iyo ciidankuu raba cadadkiisa ah ayuu ku jirayaa waxa la yidhaha riyaada. Riyaadadaasna waa tan shalay idinka warramayayo, waa asmaa shaytaani ah oo ilaa haddii Alla ka dhigo lagu wardiyayo, oo qaarkood aan idinka warramayo. Waxa ay noqonaysaa 100 iyo dhowr iyo 80,000 oo jeer ayaad ku celcelinaysaa. Intaa aad ku jirto, maxaanku idhaahdaa, riyaadada ma seexanaysid ilaa ay kaa xoog badato hurdadu mooyaane. Aakhir marka aad dhammaysato ballankii loogu talagalay, calaamad baa lagu tusayaa. Maalan waa ninba dariiqada uu haddii aan la yidhaahdo kula xidhiidhayo jinkee. Waxay odhanayaan markaad intaa ka soo baxdo, casharadaa dhammaysato, haddii lagu aqbalay, waxaad dareemaysaa daal, waanad luloonaysaa, haamhaamsi iyo halaqsi baad bilaabaysaa. Ha seexanin, waa hurdo iyo maxaanku dhaha, waa wax yar, adkayso. Gacantaada midig ee kolkaa haddii aad barcas oo sida xinnaha aad ku aragto, waa lagu aqbalay, dalabkaagii waa la yeelay, junuuddayadaad ka mid tahay. Haddii aad bartaa cas iska weydo, weli laguma aqbalin. Waxaana kugu waajiba bay leeyihiin inaad haddana mar labaad dib u bilowdo ilaa inta lagu aqbalaya. Mana ka bixi kartid haddaad heerkaa taagan tahay. Marka aad dhammaysee lagu aqbalo, waxaa kuu imanaya bay ku odhanayaan, maalan abeeso weyn oo madow baa kuu imanaysa. Abeesadaasi luqada aad taqaanay kugula hadli doontaa. Ha yaabin, ha yaabin, waa wixii aad adigu dalbatay, waa junuudda laguu soo qorsheeyey inay kula shaqeeyaan.
Waxay heshiis baa lagula gelayaa kolka. Heshiiskaa marka aad la gasho mana ka bixi kartid. Waxaa lagu siinayaa kool baa lagu siinayaa, koodh yaroo aad nagula soo xidhiidho. Koodhkaasina wax kale maaha, waa imaa inaad asmaa shirkiyaada ku dhawaaqdo, markaa qariinka kula joogaa nala soo xidhiidhi doona, caajil baan kuugu imanaynaa. Ama waxaad samaynaysaa bay ku odhanayaan waxyaalo macaasi oo dunuub ah oo muubiqaat ah, oo sixirku sida rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay min almuubiqaat, kuwa wax halaagee lagu halaagsamo. Awalan qofka ugu horreeye halaagsamaya waa saaxirka. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Saaxir cilmiga uu baranayo waa wax marka ugu horraysa dhibtiisu isaga ka bilaabmayso. Ma liibaanaya saaxir, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waa inaad bacadka iyo ballantaa. Qaar waxay ku odhanayaan haddii alla yidhaha jamaacad gal iyo salaada adoo bilaa weyse ah. Hadduu ka sii sarreeyana waxaa la odhanayaa adigoo kaadi ku weysaystay jamaca gal. Qaar waxaa la odhanayaa kitaabka qur-aanka aayado ka mida si qalliban u qor oo gadaalgadaal u qor. Qaar waxaa la odhanayaa haddii aan la yidhaahdo kitaabka qur-aanka ah intaad xaashiya ka goosato suuliga gal. Markaad kitaabkaa suuliga la gasho aad googoosatood isku taagto, waxaa kuu imanaya junuuddii aad rabtay, wixii aad rabtay baad markaa u gudbinaysaa. Adu siyaabo badanoo wada shirki oo wada gaalnimo oo wada kufri ah ayaa lagu yeedhinayaa, mana ka bixi kartid, sababta oo ah horaad diintaadii u iibsatay, iimaankaagiina uu hawada u raacay. Ilaahayna kuu gurman maayo subxaanahu wa tacaala.